Magaalada Ceergaabo waxaa maanta si weyn looga tukaday salaada Ciidul Adxaa, iyadoo shacabka magaalada Ceergaabona ay labada ragcadood ee salaatul Ciidul Adxaa ku oogeen masaajidka magaalada Ceerigaabo. Waxaana master jaamaca magaalada Ceergaabo shacabka salaada ciidda kala qayb galay barasaabka gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiin kale. Waxayna mas-uuliyiintaasi dhammaan shacabka Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Sanaag, ay la wadaageen hambalyada munaasabadda Ciidul Adxaha.
Uu la doonayaana aynu ka helayno markaas. Sidaasaanu ahayn buu yidhi qabla alislaam, intaanu Nebi Maxamed noo soo bixinin. Nebi Maxamed markuu noo soo baxay muxuu idinla yimi? Kow, wuxuu yidhi, wuxuu nolo yimi horta Ilaahay keligii inaan caabudno. Wuxuu kaloo noola yimi oo waxyaabuhuu noola yimi ka mid ahaa inaan runta ku dadaallo, inaan waxa weeye runta aanan beenta aanan sheegin oo ka dheeraanno, inaan raximka iyo qaraabada aanan goon oo xidhiidhino.
Calan leh ka badweyn oo ka khayraad badan oo ka nicmad badan waxa ugu filaan la'yahay oo labadii darisiiba ay isu haystaan baa la yaab leh. Dhulka intaa la eg, nimcada intaa la eg, khayraadka intaa la eg, iimaanka aan isku jallisno, iimaanka aan isku jallisno oo naftiinna iyo maalkiinna iyo cirdigiinnu ha kala magan galo. Xaaji Aadan Axmed Xasan ayaa hore idinla dardaarmay, tii baanu idinku celinaynaa. Dib maxaa idin celinayo hore idiin diiday? Marun maad ku dayataan khalqiga libinta doonaya. Waxaan idin leenahay qabyaaladda iyo qaadka iska daaya.
Waxaan halkan ka hambalyeynayaa dhammaanba shacbi weynaha gobolka Sanaag iyo ciidamada kala duwan ee ku sugan gobolka Sanaag dhammaantood, oo aan leeyahay farxad iyo bashbash iyo barwaaqo ku ciida. Ciiddaa ciiddeedana Ilaahay haynagu gaadhsiiyo nimco iyo nabadgelyo. Nabadgelyada aan wada ilaashanno, nabadgelyada aan wada ilaashanno, dhinaca looga soo wada jeesto. Waxaan leeyahay gobolka Sanaag been iyo run intuba way ka gaadheen adduunka. Intay qabaan in ka badan baa lagu sii daraa. Intaa la inagu daray inaynu iska gaadhno oo aynu dib isku daba qabanno. Waxaa la sheegayaa xashiishadda baashi la odhanayay inay ilaa baadiyaha u baxday oo qofkii adhiga eegayey uu isticmaalaya maanta. Waa mukhadaraadkaase, kaana aan iska ilaalino.
3 bilood iyo dheeraad baanu maraynaa, nin walba xafiiskiisa waa xidhan yahay. Waxaanu u joognay waa nabadgelyo darraxumada. Waxaan idinku bishaaraynayaa inay naga dhowdhowdahay iminka, haddii aan la yidhaahdo aanu si wanaagsan ugu dhammaan doonto, baadal ciidda aanu ka farxalan doonno. Laakiin mushkiladda taagan ee gobolka Sanaag ka taagan waxa weeye maalintii meel la dejiya oo meel kale ka qarxaysa. Waa gobolka keliya ee ummad Hargeysiyo halkaa uga timaadaa ay kala saarto. Gobollada kale dee waxay leeyihiin dad iyagu fekeraya, culimay leeyihiin, waxay leeyihiin odayaal, waxay leeyihiin madax dhaqameed, iyagaa isku filan oo inta badan waxaa qabta. Waa dembiilahaas unbaa dembiilaha, dembiilahana badi waa lagu soo guulaystaa. Halkan waxay mushkilad ku dhigtay qofku inta uu reerkiisa gaadhayo buu dembiilo yahay, markuu cararo oo reerkiisa u tagana waaba geesi. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku waxay soo fareen duco, bal in laydin duceeyo, duco laydinku eego. Ducadiina way badatay.
Maanta waa maalin weyn, waa Ciid al Carafa. Waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, golihiisa, golayaasha qaranka oo dhan, axsaabta qaranka oo dhan, ummadda reer Somaliland dhammaanteedba, gaar ahaan ummadda reer Sanaag iyo ummadda reer Ceergaabo. Waxaan Ilaahay weydiinaynaa ciidka ciidkiisa inaan ku gaadhno nabadgelyo, caafimaad, horumar, barwaaqo iyo bashbash.
Ummadda Somaliland meel kastay joogaanba waxaan leeyahay ciid mubaarak calayna wacalaykum, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo salaamayaa xisbiyada qaranka, saddexda xisbi qaran. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, in kootadiina loo ansixiyo. Weliba waxaan leeyahay wadaadada sharafta leh ee qiimaha badan leh, annagoo jecel wadaadadeeda, annagoo ah dad islaama, diintayadu waxay noo diidaysana aan doonaynin, inay noo eegaan wixii sharcigu noo ogol yahay ee diintu noo ogoshahay. Hadday diintu noo diiddo inaanu isa soo sharxnaan, ay toos noogu sheegaan oo yidhahdaan aayad hebla ayaa idinle fadhiista, waanu fadhiisan.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.